Daawadayaal, waa barnaamij aanu kaga jawaabayno su'aal aadna soo weydiiseen oo ahayd: yaa maamula internetka? Ugu horreynba, xilliyadii hore dowladuhu ma ahayn kuwo faragelinba aan ku sameeya waxyaabaha daruuriga u ah dadka ay xukumaan. Xilliyadii dambese dowladuhu waxay ogaadeen dhaqaale keliya inaan adduunka lagu maamuli karin, balse loo baahan yahay dhaqaalaha in siyaasadi hogaamiso. Waxayna bilaabeen wax walbo nolosha bini'aadanka daruuri u ah inay ka dhigaan mid siyaasadaysan. Internetku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ay dadyowga haatan dunida ku noole horumarka weyn ku gaareen, iyadaynu ognahay weliba qarnigu inuu yahay kii 21aad, dadyowga adduunkuna ay yihiin kuwo waxbartay, isticmaalina karaya. Inta aynaan u guda gelin faa'iidooyinka iyo khasaaraha uu internetku leeyahay, bal marka hore si toosa aanu su'aashiinna uga jawaabno. Waa su'aashii ahayd: yaa maamula internetka? Haddaba daawada, internetka waxaa lagu maamulaa heshiis caalami ah. Shirkadda maamusha marka magaceeda lasoo gaabiyana waxaa loogu yeeraa ICANN, oo macnaheedu noqonayo shirkadda maamusha interneedada, magac bixintooda iyo weliba nambaradooda. Shirkaddani waxay ku taallaa dalka Maraykanka laba meelood oo ka mid ah. Si toosa waxaa internetka u maamula shirkaddaana metela toddoba qof oo toddoba fure kala wataa. Mid walba oo iyaga ka midana waxa uu haystaa hal fure oo muhiim u ah. Toddobadaa furena waa kuwa ay ku maamulaan internetka adduunka oo dhan. Waa toddobadaa qof kuwa inoo oggolaaday inaynu isticmaalno internetka, waana isla toddobadaa kuwa adduunkao dhan ka xidhi kara, inkastoo arrintaasu ay tahay mid aan la filayn inay dhacdo, maadaama internetka ay ku qabaan faa'iido aada u weyn. Daawada, internetku waxa uu ku shaqeeyaa nambaro loogu yeero IP addresses. Haddaan kuusii faahfaahiyo, waxaa jira laba furo iyaga la kala yidhaahdo furo gaar ah iyo furo guud. Tusaale, marka aad Twitterka booqanayso, waxaad internetka ku qortaa www.twitter.com. Arrintaasu ma aha sida Twitterka boggiisa lagu tago, balse waa miday kuu fududaysay shirkaddii maamulaysay internetku. Kaa waxaa la yidhaahdaa furaha guud. Waa furaha ay Twitterku kuugu oggolaadeen inaad website-kooda booqan karto, waxayna ku siiyeen magaca aad ku qorayso internetka si aad u booqato. Balse furaha markaad adigu isticmaasho www.twitter.com na qorto, waxa uu durbadiiba sheegayaa waxaad isticmaalayso, tusaale Windows oo kale. Kadibna toddobadii qof ee maamulaya internetku waxay ogaanayaan waxaad qortay inuu yahay furo guud, waxayse u baahnaanayaan cidda iska lahayd furaha gaarkaa si ay fasax uga helaan kuuguna oggolaadaan inaad booqato. Waxay raadraac ka sii samaynayaan kombuyuutaradooda. Borograam walbana waxa uu usii gudbinayaa borograam cusub, ilaa iyo ugu dambaynta ay ka helayaan si ay kuugu oggolaadaan inaad booqato furaha gaarka ee Twitterka. Furaha gaarka ee Twitterkuna waa nambarka idiin muuqda ka kooban 199.59.148.0. Toddobada maamule internetku maaha kuwo ku yaqaana shirkadaha iyo lahaanshiyahooda internetka magacyada ay dadyowgu Google-ka kaga raadiyaan, balse waa kuwo ku yaqaana furaha gaarka ee shirkadda cidda iskale. Furahaasuna waa mid ka kooban tiro nambara oo IP address loo yaqaan. Intaasoo dhammi waxay dhacayaan qadarka yar ee aad website raadinayso. Waana sidaas sida ay ku wada shaqeeyaan furaha guud ay dadku u isticmaalaan internetka markay raadinayaan websaytada iyo dadka websaytada iskale u oggolaada. Furaha guudi waa midaynu inagoo dhammi si fudud ku heli karno, waana magaca aad Google-ka ku qorayso marka aad doonayso website inaad booqato. Furaha gaarkaase waxaa haystaa cidda website-ka iska leh. Haddaba toddobadaa shakhsi iyo shirkadda ay mas'uulka ka yihiin waa kuwo qaabkaa u shaqeeya, dadyowga adduunkuna u oggolaada inay internetada si nabadgelya u isticmaalaan. Shirkaddan iyo shaqaalaheedu maaha kuwo awoodo dheeraada leh, kamana mamnuuci karaan dal gaar ah internetka in laga isticmaalo. Haddaba maxay qabtaan furayaasha ay wataan toddobada shakhsi ee internetka gacanta ku hayaayey? Waxaa laga maamulaa internetka adduunkao dhan afar sanduuq oo madmadow. Afartaas sanduuq waa kuwo isu jira 2500 oo mayl. Laba ka mid ah waxay yaalaan magaalada Calabar ee bariga dalka Maraykanka, halka labada kale ay yaalaan magaalada El Segundo ee gobolka California, isla dalka Maraykanka. Sanduuqyadan meelaha ay yaalaan waa meelo si weyn loo ilaaliyo, waxaana lagu galaa kaarar, indhaha oo layska sawiro, fara layska qaado iyo ilaalo ka horraysa, iyo weliba qaabab kaloo amniga loo sugo. Haddaba toddobada shakhsiya maamula internetka, mid waliba ka mid ahna uu wato furaha gaarka ahi, marka ay doonayaan internetka inay wax ka beddelaan amaba ay horumariyaan, waa kuwo laga doonayo inay maraan waddadan soo socota. Marka hore, shaqaalahan waxaa looga baahan yahay inay gaaraan meel ay yaalaan laba ka mid ah.
Sanduuqyada internetka laga hago, waxaanay ku khasban yihiin inay maraan waddadii nabadgelyaanu idinla wadaagnay. Ugu yaraan internetka adduunka waxaa wax ka beddeli kara shan ka mida toddobada, balse hadday tiradoodu shan ka yaraato, ma ahan kuwo wax ka beddeli karaya internetka. Shantan shakhsi markay ka gudbaan amniga, waxay la soo baxayaan furayaashooda, waxayna ku furayaan jibab elektarooniga oo ka horreeya sanduuqa. Marka ay jibabka gacanta ku dhigaanna, waxay jibabka gelinayaan halka uu ku xaraysan yahay sanduuqa internetka laga hagaayey. Xilligaa kadibna jibka ayay u isticmaalayaan inay ku furaan xayndaabka ka horreeya sanduuqa madooba internetka. Wixii xilligaa ka dambeeyana waxay u gacan furnaanayaan inay internetka ka beddelaan wixii ay halkaa u booqdeen. Toddobada shakhsi ee haatan furayaasha internetka adduunka haya waa toddobada shakhsi ee idiin muuqda, waxayna u kala dhasheen dalalka Ingiriiska, Maraykanka, Shiinaha, Burkina Faso, Trinidad and Tobago, Czech Republic iyo Canada. Xilliga hore internetka waxaa maamuli jiray toddoba shakhsi oo shan ka mid ay u dhasheen dalka Maraykanka, balse shirkadda waxaa lagu sameeyey horumar aad u weyn. Ugu yaraanna waxaa loo oggolaaday inay ka qayb noqdaan dadyowga adduunka oo dhammi furayaashaan haystaan, ugu yaraanna hal qof uu ka socdo qaarad ka mid a qaaradaha lixda la degan yahay. Inta badanse arrintaasuma dhacdo, maadaama qaaradda Australia ay ka yar tahay qaaradaha kale adduunka. Waxaan filayaa inaad wax weyn ka ogaateen qaabka internetka loo maamulo iyo cidda gacanta ku haysa. Markay noqoto faa'iidooyinka iyo khasaarada uu leeyahayna, dabcan waa kuwo aad garan kartaan. Internetku waa mid u fududeeya dadyowgu hadba waxay u baahan yihiin. Haatanna waxaba uu ka mid noqday nolol maalmeedka dadka bini'aadanka ah. Waxa uu noqday balwadaan la iska dayn karin. Qofka 80 jirka haatan hadduuba caafimaad qabo waxna arki karayo, waa mid isagu internetka isticmaala. Dadyow badan internetka way ku shaqaystaan, dakhli ayaana ka soo gala xilli ay ku sugan yihiin guryahooda. Kuwo kale waxayay ku bartaan internetka iyagoo aan jaamacadaha si toosa u booqan. Waxa uu kaa caawinayaa inaad si toosa ula xiriirto una aragto qoyskaaga iyo dadka kale aad jeceshahay. Dhanka kale, internetku waxa uu leeyahay khasaare aad u fara badan. Waxaa ku jira dadyow xun, shaqooyin xunna ka dhex qabtaa. Innaga bulshadeenna markaad fiiriso, waa kuwo haatan ku waashay TikTok iyo waxaan la garanayn. Intooda badanna waxay wakhtigooda ku lumiyaan, beddelka intii ay ka faa'iidaysan lahaayeen internetka waxna ku baran lahaayeen, inay qabyaalad iyo waxaan loo joogin kaga hadlaan, kuna sii kala fogeeyaan dadkii wada dhashay. Sidoo kale dhibaatooyinka internetka waxaa ka mid ah dagaalka cusub ee adduunka haatan kusoo kordhay ee loo yaqaano cyber warfareka. Waa dagaalada laga soo qaado internetka laguna waxyeelayo dowladaha, bangiyada iyo shirkadaha waaweyn. Sidoo kale bangigaaga ayaa lagu dhici karayaa internetka haddiiba uu gacanta u galo dad aqoon leh, shaqo xunna qabta. Ugu dambayn, isugeynta waxaynu odhan karnaa internetku waa midho kharaar iyo kuwo macaanoo geed qura ku wada yaal. Hadbana waxaad dhadhaminaysaa kan aad goosato. Fadlan muuqaalka inoo laygaray, inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawado aan weli kanaal kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.